Lamaanahan oo u dhashay dalka Shiinaha ayaa dib u helay wiilkooda oo muddo 32 sano ah ka maqnaa, kaas oo laga xaday asaga oo jira 2 sano oo keliya. Wiilkan 32da sano ka maqnaa waalidkii dhalay ayaa lagu magacaabaa Maawayin, waxayna waalidkii dhalay ka baadigoobeen dhammaan gobollada dalka Shiinaha, ayagoo sawiradiisa oo gaaraya 10,000 oo sawir suray goob walba oo ay islahaayeen way ku habboon tahay in laga baadigoobo wiilkooda baadida ah. Maawayin oo haatan 34 jir ah ayaa waalidkii dhalay dib ula Midoobay maalintii Isniinta ahayd, sida ay xaqiijiyeen booliska dalka Shiinaha. Maawayin ayaa 1988dii laga aftuubay xilli aabbihii oo gacanta hayay uu waqti yar oo kooban ku mashquulay in hoteel laga cunteeyo uu uga soo iibiyo wiilkiisa yar biyo uu cabo. In waalidkan uu ku guulaysta baadigoobka wiilkooda waxaa sahlay kadib markii warbaahinta qaranka ay baahisay in gobolka Sichuan oo 1000 kilomitir oo keliya u jiro gobolka Jion, oo ah halkii laga afduubay wiilkan waalidkii dhalayna ku nool yihiin, laga helay nin lagu tuhmayo inuu korsaday wiilkaas, taas oo markii dambe sahashay in hidasidaha DNA-ga lagu ogaado in wiilkan oo magaca beddeshay uu yahay kii ay baadigoobayeen lamaanahan oo uu ka maqnaa muddo ku siman 32 sannadood.